Bilowga filimka, saddex wiil oo saaxiibo ah ayaana la baraya, waxaana lagu kala magacaabay Dean, JT iyo Wes. Dhab ahaantiina saddexdan wiil waxay ahaayeen kuwo aad u foodo badan. Waqti xaadirkana guri ka hor imaada ay dhibaato u geysanayaan, ayaga oo ku horgubaya bac ay qashin ku jireen. Nasiib xumane qorshahooda uma uu dhacayo sidii ay rabeen. Dabka wuxuu bilaabay inuu guriga ku faafo, argagaxa awgiisana waxay bilaabayaan in dabka isku dayaan inay damiyaan. Dean guriga iyo gudaha u galaya, nasiib xumane qofna ma uusan gudaha ku jirin. Intaas kadib saddexdan wiil waxay ka tashanayaan sidii ay booliiska uga badbaadi lahaayeen, maadaama ay qalad weyn sameeyeen. Nasiib wanaag, Dean ayaa qorshe waali ah keenaya. Ugu horeen inta uu buumadiisa siibo ayuu ku qoraya magaca Ricky Stanicky. Ujeedkoodana waxay ahayd in booliiska ay u maleeyaan in dambiilaha Ricky lagu magacaabo. Sida dhacdayna booliiska waxay u qaadanayaan in dambiilaha Ricky lagu magacaabay. Tani awgeedna wiilashan sidaas ayay ciqaab uga badbaadeen. Saddexdan wiil dhibaatooyinkooda halkaa kuma aysan ekeen. Muddooyinkii xigay waxay geysteen dhibaatooyin kala duwan, mar walbana waxay ka dhigayeen in Ricky uu dhibaatada geystay, waana magac mala'waal ah oo aan jirin. Intaas kadib muuqaalka 20 sano kadib ayuu isku jarayaa. Welina saddexdan waa ay sii wadeen dhibaatooyinkooda ayagoo isticmaalaya magaca Ricky. JT gabadhan oo Susan lagu magacaabo, Dean isagana wuxuu guursaday gabadhan oo Erin lagu magacaabo. Waqti xaadirkanna JT iyo Dean waa ay wada joogeen. Afartan ayagoo sheekaysanaya, Dean Ricky ayaa soo wacaya, waxaana ogaanaynaa in qofka soo wacaya uu saaxiibkooda Wes yahay. Dean ayuuna u sheegaya inuu ku dhacay cudur aad u halis badan, magaalada New Yorkna uu keligiisa ku nool yahay. Nasiib wanaagna labadan saaxiib xaasaskooda waxay u soo jeedinayaan in saaxiibkooda ay taageero u muujiyaan. Waxay ahaataba waxaan ogaanaynaa in arrintan ay ahayd qorshe ayaga degeen. Ujeedkoodana waxay ahayd in xaasaskooda ay ka soo tagaan safar dalxiis ah ayana galayaan. Intii ay diyaaradda saarnaayeen taleefanadooda way iska daminayaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan caasimadda Atlantic, maqaayad VIP ah ayana soo galayaan. Halkana waxay isku baranayaan jilaagan oo Roghat lagu magacaabo. Rod keliya jilaan ma uusan ahayn, sidoo kale wuxuu matali karay codadka jilaayaal kale. Markuu bilaabayna inuu tusiyo, nasiib xumo JT, Dean iyo Wes codkiisa kama ay helayaan. Tani awgeedna JT ayaa bilaabaya in Rod uu si xun ula hadlo. Isla wakhtiganna Rod waa uu ka tagayaa saddexdan, balse Dean ayaa ka daba imaanaya isagoo ka raaligelinaya qaladkii ay saaxiibadiisa ka galeen. Si lama filaan ahna Rod wuxuu arkayaa laba qof oo isaga raadinaysa. Isla markiina Dean ayuu siinayaa business kaarkiisa, wuxuuna bilaabayaa in labadii raadinaysa uu ka dhunto. Intaas kadib Dean ayuu u sheegayaa in labadaas ay isaga raadinayeen, sababtana waxay ahayd inuu ka deensaday lacago aad u fara badan, mana uusan awoodin inuu hadda iska bixiyo. Xoogaa kadibna Dean taleefankiisa ayuu daarayaa, wuxuuna arkayaa wicitaano badan oo xaaskiisa uga imaaday. Kadib markuu ku celiyana waxaa loo sheegayaa in JT ee xaaskiisa uur qaaday, isbitaalna ay hadda jiifto. Arrinkan awgeedna waxay bilaabayaan in safarkooda ay dib uga soo laabtaan. Sida dhacdayna JT waxaa loo dhalayaa wiil aad u qurux badan. Isla wakhtiganna saddexdan saaxiib waxaa la weydiinaya halkii ay ku maqnaayeen. Isla markiina waxay bilaabayaan inay u sheegaan inay la soo kulmayeen saaxiibkooda Ricky. Waxay ahaataba beentooda JT ayadiisa kuma ay soconayso, shaki weyn ayaana galaya. Tani awgeedna waxay ka dalbanaysaa in Ricky uu ku casuumo xafladda dhalashada wiilkiisa. Dhab ahaantiina saddexdan waxaa ku adkaanaysa sidii ay isku badbaadin lahaayeen, maadaama ay qarka u saarnaayeen in la ogaado beentooda. Ugu dambeynna waxay isku raacayaan in la gaaray wakhtigii ay runta sheegi lahaayeen. Waxay ahaataba waxay ka walwalayaan haddii ay dhacdo in dadweynaha ay ogaadaan in Ricky uusan ahayn qof jira. Waxay ka baqayaan in midaas ay bannaanka keeni doonto dembiyadii ay hore u soo galeen. Nasiib wanaagane Dean wuxuu soo jeedinayaa in Rod ay ka dhigaan in Ricky uu isaga yahay, lacag ayana ku siinayaan si uu arrintan uga aqbalo. Intaas kadib Rod oo jilin ku jira ayay wacayaan. Nasiib wanaagna Rod wuu aqbalaya qorshahooda. Muuqaalka xiga saddexdooda iyo Rod waa ay kulmayaan. Intii ay waddada marayeenna waxay ka hadleen lacagihii ay kala qaadan lahaayeen. Rod waxaa loo ballanqaadayaa lacago horumaraysa, halka midda kalena la siinayo marka uu shaqada dhammeeyo. Rod wuu aqbalaya heshiiskan. Intaas kadib waxay bilaabayaan inay u dhiibaan buuggan oo ku qorna dhammaan dembiyadii ay ku geysteen magaca Ricky. Ujeedkana wuxuu ahaa in Rod uu ogaado wax walba oo magaca Ricky hore loogu soo sameeyey. Wes maadaama uu single ahaa, saddexdooda waxay go'aansanayaan in Ricky uu gurigiisa joogo. Intaas kadib marka la gaaray xafladda dabaaldegga dhalashada wiilka, Dean iyo JT walwal badan ayaa galaya maadaama uu soo daahay Rod oo Ricky matalayay. Si lama filaan ahna wax yar kadib ayuu guriga imaanaya. Sida dhacdayna Rod sidii la rabay ayuu Ricky u matalaya. Xafladana waxay isku baranayaan JT hooyadiisa iyo ganacsadahan oo Ted lagu magacaabay. Dean iyo JT ayuuna boos u ahaa. Isbarasho kadibna Ricky wakhti qurux badan ayuu halkan ku qaadanaya. Erin walaalkeeda ayuuna ahaa. Intii xafladda socotay saddexdii saaxiib waxay la yaabayaan Ricky jilinkiisa, aad iyana uga helayaan. Waxay ahaataba Rod xafladdan wuxuu ku dhex arkayaa ninkan oo ay hore isu yaqaaneen, Geeri ayaana lagu Magacaabay. Intaa kadib Rod saddexdii saaxiib ayuu u sheegayaa in Geeri ay isgaranayaan, tani awgeedna wuxuu ka cabsanaya inuu fashilo, balse raggan durbadiiba qorshe ay keenayaan, waxaana soo baxaysa inay go'aansadeen inay siiyaan kaniini lagu hurdayo ugu horeen si ay qorshahooda ugu guulaystaan. Ciyaar ay ku ballansanayaan, ciyaartanna waxay ahayd in afka loos laisku geliyo. Nasiib xumane ayagoo rabay in kaniiniga ay afka ugu tuuraan, ninkan ayaa u dhiganaya isagoo ogeen. Wax yar kadibna hurdo hurdo ayaa qabanaysa. Intaas kadib waxaa dhacaysa xaflad wiilka lagu gudayo, odaygii ayaana hoosha lahaa, balse maadaama uu kaniiniga laqay, Ricky ayaa wiilka gudaya. Arrintanne dhammaan dadkii halkaa joogay way ku farxayaan. Xafladda kadibna saddexdan Rod ayay siinayaan lacagtii ay u ballanqaadeen maadaama uu ka soo baxay shaqadiisa. Intaas kadib habeenkan saddexdan cabitaan ay wada cabayaan, halkanna waxay go'aan ku gaarayaan inaysan mar dambe isticmaalin magaca Ricky. Waxay ahaataba maalintii xigta ee shaqada, Ted wuxuu ku dhawaaqayaa in Rod uu shaqo wanaagsan ka siiyey kambanigiisa. Dhab ahaantiina Ted wuxuu aad uga helay Rod habfikirkiisa, xitaana waxaa loo dhiibay shaqo ka saraysa midii JT iyo Dean ay qabanayeen. Arrinkanne labadooda way ka xanaaqayaan maadaama ay aaminsanaayeen in Rod ay ayaga ka xaq badan yihiin. Ugu dambeynna xafiiskiisa ay ugu imaanayaan. Haatanne isaga ayaa madax u ahaa, lacago badan ayuuna qaadanayay. Hadalkanne xanaaqooda ayay kusii siyaadinaysaa. Xoogaa kadibna Dean saaxiibtiisa ayuu la kulmayaa, iyada ayaana u sheegaysaa inay shaqo ka heshay mid ka mid ah warbaahinada. Dhab ahaantiina waxay u sheegaysaa inay sugi la'dahay waraysi ay Ricky la yeelan rabto maadaama uu magaciisa aad u baahay. Arrinkan awgeedna Dean iyo JT saaxiibkooda Wes ayay wacayaan, ayagoo u sheegaya dhibaatada ay kala kulmayaan magacii ay yaraantooda qaateen. Wes wuxuu u soo bandhigayaa in bulshada ay runta u sheegaan ka hor intaysan ku dhicin fadeexad kale oo weyn. Maalintii xigtay waxaa dhacaya kulanka shaqaalaha. Ted intii uu khudbadeynayey, Rod wuxuu ahaa mid qoranayay hadalladiisii ugu muhiimsanaa. Dean isagoo rabay in Rod shaqada laga ceriyo wuxuu weydiinayaa fikraddiisa ku aadan horumarinta ganacsiga. Dhab ahaantiina su'aashan Rod way ku adkeed, balse hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu kusoo gabagabeynayaa inaysan faa'iido oo keliya ka fikirin, balse isku dayaan in dadka ay wax ku celiyaan. Hadalkanne Ted aad ayuu u soo jiidanayaa, tani awgeedna wuxuu go'aansanayaa in la sameeyo hay'ad ka shaqaysa arrimaha caawinta. Arrinta layaabka ahaydna waxay ahayd in Rod madax looga dhigay. Ugu dambeynna Dean iyo JT waxay go'aansanayaan in Rod ay ku khasbaan inuu iscasilo, balse isla wakhtigan Wes oo aad u labisan ayaa soo muuqanaya. Halkana waxaa soo baxaysa in Rod uu ka dhigay gacanyarihiisa. Haatanne wuxuu ka mid noqday shaqaalaha kambaniga. Wes saaxiibadiisa ayuu ku eedeynayaa sababta ay uga caawin waayeen inuu shaqo helo. Xanaaq awgiisana Dean Rod ayuu dagaal ku bilaabayaa. Sidoo kale wuxuu ugu hanjabayaa in xaqiiqdiisa uu bannaanka keeni doono. Dean xitaa wuxuu u sheegayaa in xaaskiisa ay ku mashquulsan tahay inay wax ka qorto shakhsiyaddiisa Ricky ee bugta ah. Waxay ahaataba Rod wuxuu ku doodayaa inuusan dib ugu laaban karin magaaladii uu ka imaaday maadaama ay dili doonaan dadkii deenta ku lahaa. Hadalkan kadibna isagana wuxuu soo xasuusanayaa dhibaatooyinkii haystay. Ugu horeen wuxuu ka shalanayaa beentii uu xaaskiisa u sheegay maalintii uu damaashaadka aadayey, maadaama uu ku baxay in Ricky uu soo wacay. Dhab ahaantiina wuxuu ka baqayey inay uga tagto beentan awgeed. Dean wuxuu dareemayey walwal aad u badan, taasoo ku aadaneyd inuu shaqadiisa weyn karo, sidoo kalena uu xaaskiisa weyn karo kadib markii ay soo baxdo magaca Ricky xaqiiqdiisa dhabta ah. Dean kadib markuu qolka ka baxayna waxaan ogaanaynaa in Rod uu duubayay dhammaan hadalladiisa. Intaas kadib Dean marka uu guriga imaaday wuxuu go'aansanayaa inuu xaaskiisa runta u sheego. Si lama filaan ahna Erin mar hore ayba ka warqabtay. Halkana waxaa soo baxaysa inay baaritaano badan kadib ogaatay in Ricky uu yahay qof malaawaal ah oo aan jirin. Dhinaca kale Erin waxay bilaabaysaa inay weydiiso sababta ku khasabtay inuu ayada been u sheego. Ugu dambeynna way iska cafinaysaa. Maalintii xigtay madaxa kambaniga ayaa xaflad weyn dhigaya. Xafladanna khudbado kala duwan ayaa la jeedinayaa. Si lama filaan ahna Dean tookadiisa wuxuu shaaca ka qaadayaa in magaca Ricky uu been abuur yahay. Dadka hortiisa ayuuna ku qirayaa in isaga iyo saaxiibadiisa ay magacaas ka dambeeyeen laga soo bilaabo yaraantooda si ay ciqaabta uga badbaadaan. Xitaana wuxuu raacinayaa in marar badan ay been u sheegeen xaasaskooda, ayagoo iska dhigaya inay la joogaan saaxiibkooda Ricky ee beenta ahaa. Dean ka hor bixitaankiisa cafis ayuu dadweynaha weydiisanayaa. Isla wakhtiganna TV-ga waxaa ka daarmaya muuqaal muujinaya Rod oo ka sheekeynaya siday isku barteen Dean iyo saaxiibadiisa. Wariye ayaana wareysanayay. Rod wuxuu ka sheekeynayaa sida ay noloshiisa isku beddeshay kadib markii uu matalay in Ricky uu isaga yahay. Markii hore waxba ma uusan ahayn, balse hadda wax walba waa uu haystaa. Intaas kadib maadaama hadda la ogaaday in Ricky uu been abuur ahaa, Susan saaxiibkeeda way ku xanaaqaysaa. Si ay uga argoosatana waxay u sheegaysaa in 6 bilood ay Isaga ka maqnaan doonto. Dhinaca kale, isagana xaaskiisa ayaa ku xanaaqaysa. Waxay ahaataba nasiib wanaag, iyada way iska cafinaysaa kadib markii ay dhegaysatay codkii Diin hore looga duubay. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan arkaynaa iyadoo la aas-aasay hay-addii ka shaqaynaysay horumarinta bulshada. Halkaas aynu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kusoo gaara muuqaalada noocan oo kale, noogu soo birsoo kalaagsan muuqaalka wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.